Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 17-kii bishii sideedaad, ama aan dhaho August. Maanta aan videogan ama codkaygan waxaan ula jeedaa muddo 30 sano ka badan oo yaa Soomaali waxaa ku habsaday dhibaatooyin aada u culus oo ah waxaa lalayahay nidaam, waxaa lalayahay xalkii Waare ee ummaddan. Laga soo bilaabo 91 ilaa hadda on 2000, sanadii 2023 marayno, waa wakti aada u fara badan. 30 sano weeyaan iyo ka badan. 30-ka sano markii loo bedela waktina, aynu u bedelno daqiiqad, wuxuu noqonayaa sanadku 30-ka sano wuxuu noqonayaa 15,768,000 oo daqiiqadood weeyaan. Waxaan dhihi karaa marka 15 milyan oo daqiiqadood ayaa ummadda Soomaaliyeed ka khasaaraan dhihi karaa markii aan waktiga aan u bedelo daqiiqad u bedelo 30-ka sano. Marka waxaan tusaalahan usoo qaatay aan xisaabta saa ugu bedelaa waxay tahay, kaba soo qaad safarada ugu dhaadheera la gala, kaba soo qaad safar laga imanaya Africa, East Africa, ee loo socdo Australia oo kale, ya laba transit bay maraysaa. Haddaan dhahna marka 12 saacadood buu safarkaasi qaadanayaa. Hadda 15 milyan iyo 760 daqiiqadood iyo ummaddaas ka khasaartay aynu u dayno markaan waqti leenahay. Aan soo dhaadhacno marka ummaddu Soomaaliyeed sida bini aadankoo kale ayaa waxay noqonaysaa labaan u qaybinaynaa: dad waaweyn iyo dhallinyaro. Dad waaweyn iyo dhallinyaro. Labadaas waxaan ula jeedaa wuxuu xidhiidh la leeyahay codkaygan. Marka waxaan ka wadaa, haddaan soo qaadanno marka labadii aan u qaybinay ee ahaa dhallinyaro iyo oday, haddii kelmadda aan raadinno asalkeeda oday, waxaan dhihi karaa waa oday baraarujinahaya, qayliyahaya, macnihii o'daas, macnihii tolla ayay leh, qaylihaya. Oo yuu ku qaylihaya? Da'dii yarayd buu ku qaylihaya, dhallinyarada ahayd, da'dii dhallinyarada ahayd buu ku qaylihaya. Ya marka qayladii baa waxay noqonaysaa marka dhinaca tooganaha ah iyo dhinaca tabanaha ah. Waxaan dhihi karaa marka qayladii odayaasha Soomaaliyeed 30-kii sane ugu dambaysay waxay ahayd qaylo negative ah, qaylo tabana ah, ee qaylo positive ma ahayn. Waxaan dhihi karaa marka dhallinyaro, kelmadda dhallinyaro haddaan soo qaadanno, waa dhashii yarayd weeyaan. Waa laba erag oo la isku xidhay, waa dhashii yarayd. Dhashaa yar marka maxay tahay? Waa tii soo koraysa wey, waa tii mustaqbalkeeda laga fikeri lahaa weeyaan. Marka waxa weeye sawirkan marka aan Soomaali labada u qaybiyaa, waxaan rabaa inaan in yar ku soo ururiyo. Ummaddan waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq. Soomaali marka haddaan soo koobo, Soomaali waxaan dhihi karaa oon u qaybin karaa Soomaalida bari, ta galbeed, ta waqooyi, ta koonfureed, ta gobollada dhexe, Soomaalida ku nool Jabuuti, Soomaalida Ogaadeeya ee Etoobiya gumaysato, Soomaalida Kenya.
Iyo burburkii iyo dhibaatadii 30-kaa sane een leenahay Soomaalida ay ka khasaartay, Soomaalidii u kala qaxday daafaha adduunyada ku nool dhammaantood, maanta xalkeeda waara waa Soomaali oo wax noqota. Marka Soomaaliyaa wax ka dhigaya. Marka Soomaali marka waxa wax ka dhigahaya, anigu waxaan soo jeedin lahaa oo aragtidayda aan ku soo koobi lahaa, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa u taalla dhaqdhaqaaq Soomaali si ay jiilka dhallinyaradii maanta soo koray iyaka ay naftooda huraan oo ay mideeyaan naftooda, maalkooda iyo waktigooda, si ay ubadkooda soo korahaya aysan u noqonin kuwan. Sababta ubadka maanta waa lala yahay shaksi Soomaaliyeed oo maanta baahida ama ha noqoto qoyskiisa ama ha noqoto, sababta waxay tahay ka sameeyey horumar sameeyey ee ama curiyey barnaamij dhaqaalaha ama cilmi curiyey ee brofesor noqday, maanta waxaa la dhalatay oo xidhiidh la leh intaas oo kun oo barnaamijka markii aan hoos usoo dhaadhacno qoysee ma xallin karo. Laakiin markii baahidu si guud ahaan loo xalliyo oo daqiiqadihii ka dhintay ee 15-ka milyan ahaa ee 30-ka sano ahaa nidaam loo sameeyo oo nidaamkaasina uu noqdo mid horumar sameeya, balse lid ku noqda damaca laga leeyahay ama ay beesha caalamku damaaciday ee maanta ku tilmaamayso ee laga dhigahayo filimada documentariyada Soomaali loo bixiyey inay tahay piracy, oo macnihii ay tahay budhcadbadeedyo astaanta ah maanta la siiyey. Ummaddii beenin lahayd waa dhallinyaro. Marka dhallinyaradu ha hilmaamaan qaylada negativeka ah ee odayaashu ku hayaan. Haddaa soo dhaadhaco dhibaatada Soomaali maanta, maxaa ugu dambeeyaan layidhi? Mayd maxaa ugu dambeeyey? Waxaan xusaynaa in hoggaanka aragtida dheer ee xalka laga sugahayo tusaale inagu filan ay tahay. Ma waxaad aaminsan tahay in markii barnaamij dhaqaale aad heshid inaad problemka xallinaysid, mise waxaad aaminsan tahay aragtidaa ka horeysa dhaqaalaha? Marka waxa weeye, waxaan wax u baranayaa oo aan jaamacadaha uga soo baxahayaa ama waxaan dhaqaale u samaysanayaa inaan awood ku yeesho. Hadday kaa tahay, xal ma haysid. Waxaan ka wadaa waddanka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed ee aan ku tilmaannay bari, galbeed, waqooyi, koonfur, gobolladeeda dhexe, waa ummad ceegaagta maal ka buuxo, waa ummad u baahan ajandayaal istaraatiijiyadeed oo ummaddaasi leedahay ajandayaasheeda istaraatiijiyadeed. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradu fadhiga ha iskaga kacaan oo naca aan sababta lahayn iyo qaylada odaygu uu qaylyahayo inay ka gudbaan ayaa xalkii ummadda lahaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka, ma hilmaamine, mayd maxaynu ugu dambeeyey baanu nidhi. Waxa weeye, waxaynu aragnaa in sakin walba, daqiiqad walba, saacad walba, maalin walba, bil kaste, sanad walba Soomaali la isku kadeeday, oo hadda gobollada dhexe ama gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacaysay, madaafiicda la isla dhacahayo iyo artilerida la raadinahayo ee ummadda lagu xasuuqahayo, ee Allaha u naxariistee, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuune, abwaankii qiimaha lahaa ee anu intaan ka dhagaystay codkiisa miisaannaa ee ama su-aal qadiyadahoo Soomaali uu ku baraarujinaya ha ahaato ama suugaan uu u isticmaalahayey baraarujinta dhanka maaragtay islaamnimada uu ku baraarujinayay ee uu Soomaali markaan suugaantiisa dhagaystay qaar ka mid ahaa ay tilmaamayso in Soomaalidu ay islaam tahay, laakiin aysan ku dhaqmaynin islaamnimadii oo.
Ama gabigii u dambeysay hadda saacadaha inta aana soo gelin aan codkiisa dhagaystay tilmaamahayay oo uu lahaa, waxay dhahaan islaamnimada Soomaalida oo kale aan rabnaa ummadaha kale isgubaadahaya maanta uu ku maqan yahay. Waa dhacdada waxaan dhihi karaa marka Allaha u naxariista isaga iyo inta la midka ahee dhibaatooyinkaasi ku habsadeen. Waxaan dhihi karaa marka maxaa keenaya ilaa iyo aadda anu su-aalahan isweydiiyaan waxay tahay barnaamijka ciidanka ama dagaalkii koowaad ee adduunka ha ahaado ama dagaalkii labaad ee adduunka ha ahaadee, qof bini aadan ahoo adig kula mid ah inuu intuu kuu geliyo dhar military oo uu kuu siiyo hub oo uu rasaas ku siiyo, inuu ku dhaho dagaalan, ood adiguna gumaadidood xasuuqdid, ilaa ay hadda su-aasha anu aan isweydiinayaan ayaan garan lahay. Askarta noocaasa ee lagu gumaadayo waa dhallinyaro, waxa dhimanahaya waa dhallinyaro weeyaan. Ya marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxba lama kala aha. Soomaali waa Soomaali, waa isku mid. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey in la kala duwan yahay. Soomaali waa isku mid weeye. Sidaa awgeed waxaa la rabaa si dhibaatooyinkaas ma dhammaatada iyo u dhammaato in la helo aragti dheer oo xalka waara keenta. Tusaale waxaan soo qaadanayaa, waa maxay aragtida dheer eed sheegaysid? Marka haddii la yidhahdo aragtida dheer waxay tahay marka waa mid ku salaysan dhaqaalaan haystaa. Adduunyadu waxay samaysatay IMF iyo World Bank wax la yidhahdo. Qofka la aqoonsado ama shaksiga loo aqoonsado nidaam dowladnimo, had kaba soo qaada mandate-ka Soomaalidu, haddii laga waayo ajendayaal istaraatiijiyeed, maalin walbaba waa la daciifinayaa. Marka waa la daawanayaa inay ay hogaamiyaashii Soomaaliyeed intii burburkii ka dambaysay mar mar la dhihi jiray warlord, markii dambena ay qaybiyeen oo Soomaali ay fadhfadh usii qaybsanahayaan oo Hebeland, Hebeland, Hebeland loo bixinayo. Taas waxa weeyaan marka waa jilbihii Soomaalida, qabiilkii oo hoos usii furfurmaya. Kaas marka xal ma keenaya sidaas. Taasina waxay nusqaaminaysaa mandate-kii Qaramada Midoobay iyo aqoonsigii ummaddana ay lahayd. Sidaa awgeed hadda dowladda Soomaaliya ama madaxweynuhu ha ahaado ama ra-iisul wasaaraha maanta mandate-ka haysta, intii ayna ka shiiqin mandate-ka waxaa lagama maarmaana inay la yimaadaan ajendayaal istaraatiijiyadeed oo keenahaya xalka waara. Kaasina muxuu yahay weeyaan? Waxay tahay si ummaddaasi ay u yeelato intelligence. Ummaddaasi intelligence ha yeelato markaan leeyahay waxay tahay bal mas'aladan oon horeyna u sheegnay rabno in la wax laga fahmaa waxay tahay ilma dhibaataysan oo gaajo la balbalaya oo habeennimadii saqdii dhexe aada u xanuunsanaya yaa hooyadii ilmaha dhashay baa waxay social mediaha soo gelisay ilmahaasi inuu iga dhibaataysan yahay. Sida aweed nintaa jira oo lacag badan haysta ayaa diyaarad helicoptera $1 milyan ku soo qaaday. Halka milyan oo dollar muxuu yahay marka? Halka milyan oo dollar, dollarku wuxuu ka samaysan yahay a little bit of coins, macnihii biruu ka samaysan yahay ama copper ama waxyaaba noocaasa. Qadaadiicda coinsku waa biro. Lacagta kale poundiga ana waxay ka samaysan tahay xaashiyaal bay ka samaysan tahay. Sidaa awgeed $1 milyan buu keenay. Ilmihii marka baahida la ololaya halkaa milyan oo dollar xalkii ma aha. Waxaa keentay marka hooyo ayaa iyaduna waxay soo qaadatay 3 litir oo caana ah ama 2 litir oo caana ah. Markay keentayna xalkii wuxuu noqday marka hooyadii caanaha keentaa problemkii hooyadaas dhawaaqday xalliyey. Waxaan ka hadlahayaa marka hadday tahay markaan jeebadaha buuxsado anu yaan rasaas u doonani meel, kadibna waxaan ku gumaadayaa ummadda, waan qabsanayaa, waan aargoosanaya ana awal hore la itirtaray, kadibna waxaan marinayaa abwaaniintii, waxgaradkii Soomaaliyeed, ubadkii soo korahayay ayaa tirtirhaya. Taasi xal ma ahee. Codkeegan marka waxaan baraarujinayaa oo kor u soo qaadahayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaan laba u qaybiyey dhallinyaradii, waxaa idiin taalla shaqo si idinka ubadka ubadkiisu uu xal waara u gaadho. Xalka waarana waxay tahay in la helo ummad bisil oo aragti dheer leh oo intelligence in ummadda laga dhex helo weeyaan.
Ummaddaasi marka waxay samaysanayaan dhaqdhaqaaq xornimo doon. Macnihi waxaan sheegayaa, Soomaaliya waa xor, adduunyaday mandate ka haysataa, Qaramada Midoobay ka mid tahay. Intaynan nisqaamin marka uusan shiiqin oo aan mandate-ka dowladnimo laynagala wareegin, waa in la helaa dhallinyaro kor u soo qaada oo midowda oo naftooda iyo maalkooda intay midayso ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda ka saarta. Marka codkaygan maanta waxaa iga keenay 30 sano oo noqday markii daqiiqad loo bedelay 15,768,000 bay noqotay. Yaa ka khasaarahaya? Ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda meel walbay joogto. Allahi weyne subxaana wa tacaala waxaan ooga baryahayaa ummaddaa Soomaaliyeed inuu dhibaatooyinka ka saaro, inuu siiyo dhallinyaro aragti dheer leh oo u soo jeedsata ya siday u xallin lahayd. Waxaan dhihi karaa marka dhaqdhaqaaqyada iyo dhibaatooyinka gobollada ka socda iyo xasuuqyada socda ma xallin karo hal shaksi oo meel taagan ama damaaci leh ma xallin karo. Ee waxaa xallin karta ummad dhalinyaro intay kacday aas-aasanta oo dhibaatadooda see u xallin lahayd u soo jeedsata oo generationka adduunyada la tartanka. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, horay u socda, baraaruga oo soo kaca. Waani wax musucaadu waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.